Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhawaada mar kaleeto iyo Somali Coverage TV oo idinkaga imaaneysa magaalada caasimadda Maraykanka u ah ee Washington DC, meel sidaasi aan uga fogeyn. Waa 7da bisha Juun, maalnimo Axad ah, sanadka 2026-ka. Waxaana jira war deg deg ah oo haatan kasoo baxaya Bariga Dhexe, kaasi oo ah Iiraan oo duqeyn aan kala joogsi lahayn ku bilowday Israel, ka gadaal markii ay Israa'iil duqeymo ba'ani ay u geysanaysay 24kii saac ee ugu dambeysay koonfurta Lubnaan. Arrintaasi oo qad casaanah u ah dalkaasi Iiraan, ka gadaal markii ay maalmihii ugu dambeeyeyba si isdaba joog ah arrinkan ay uga digaysay Iiraan, islamarkaasina ay sheegtay in nabadda Bariga Dhexe, gaar ahaana Iiraan iyo Maraykanku, ay ku xiran tahay heshiis iyo xabajoojin rasmiya oo laga helo arrinta Israa'iil iyo Lubnaan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa arrinkan ka hadlay. Sidoo kaleeto duqeymaha Iiraan ee caawa qaaday waxa ay kusoo aadayaan xilli wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Bakistan uu ku sugan yahay gudaha Iiraan, halkaas oo uu tagay wadaxaajoodyada ay weli dhiraandhirinayso Bakistan sidii loo sii ambaqaadi lahaa, islamarkaana uu waraaq uu ka waday dowladda dalkaasi Bakistan, gaar ahaana ra-iisul wasaaraha Bakistan, uu ku wareejiyey markaasi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan. Haddaba maxay yihiin waxyaabihii ugu dambeeyey ee ka dhacaya Bariga Dhexe? Guud ahaanba xaaladihii ugu dambeeyey oo dagaalkan iyo duqeymahan ay qayb ka yihiin ayaan ku eegeynaa. Waxaana saad u jeedaanba ila falanqeynaya Cabdulqaadir Qayska oo madaxa Warweyn TV ah. Cabdulqaadir, bal soo dhawow, duqeymahan sidee ku bilowdeen, xaalkuse waa sidee haatan?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Zahra Cabdi Axmed, madaxa Somali Coverage TV, adiga iyo dhammaan saaxiibada qiimaha badan ee TV-gan ku xiran. Runtii caawa mar qura ayaa markaa gilgilmay Bariga Dhexe, waxaana tani ay ka dambeysay kadib markii goor hore oo maanta ay sii sheegtay Iiraan oo ay tiri in ay beegsan doonto oo ay duqeyn doonto Israel, iyadoo markaasi doonaysa inay uga arguddo amaba jawaab kaga bixiso falkii khadka cas ahaa ee dowladda waddankaasi Iiraan, iyadoo ay ku sheegtay in la garaaco ama lagu xadgudbo xaafadda ama qeybta koofureed ee magaalada Bayruut, waana deegaanka la yidhaahdo Daaxiya Aljanuubiya. Israel dhowrkii cishee lasoo dhaafay waxay aad bay u hanjabaysay, waxay lahayd waxaan duqeynayaa magaaladaasi. Maanta ayaa waxaa dhacday iyagu inay duqeymo ka geystaan magaalada Bayruut, gaar ahaan qeybteeda koofureed oo dadka Shiicadu ay ku badan yihiin ama iyagu ayba degaanba. Intaa wixii ka dambeeyey Iraaniyiintu way soo hanjabeen. Dad badan waxay u arkayeen keliya inay tahay kelmad ama hanjabaad Israa'iil markaa lagu cabsigelinayo, laakiin caawa mar qura ayay ka dhabaysay dowladda markaasi Iiraan, waxaana si rasmiya ciidamadeeda ilaalada kacaanka ee dalkaas Iiraan iyagu ay si toosa u beegsadeen saldhigga ciidamada cirka ee Israa'iil ee Ramad la yidhaahdo. Ramad waxaa ku dhacay dhowr gantaal sida la sheegay, waxaana lagu tilmaamay inuu yahay howlgal digniin ah, jawaabta dambena ay noqon doonto dhammaan Bariga Dhexe, saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Israa'iil iyo weliba meelaha xasaasiga ee muhiimka u ah, haddii ay noqon lahayn kaabayaasha iyo weliba meelaha kale oo muhiimka u ah Israa'iil. Ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan waxay sidoo kale sheegeen iyagu inayba ogol yihiin in xabadda la joojiyo dhammaan markaa jabhadaha oo dhan, laakiin in lagala hadlo xabad joojin, isla markaana la duqeeyo maalin walba koonfurta Lubnaan, lana dhibaateeyo dadka Xisbullah iyagu markaasi ku fekerkaa, waxay ahayd waxaysan qaadan karin. Markii duqeymahaasi ay dhaceen kadib, argagax ayaa mar qura Israel ay gashay. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa hadlay hogaamiyaha ciidamada cirka ilaalada kacaanka dalka Iiraan. Waxa uu yidhi: "Ballantii waanu oofinay, yacni annagu wixii aan ballan qaadnay oo ah haddii la garaaco koonfurta magaalada Bayruut, annaguna waan ka jawaabi doonaa." Runtii kelmadoodii waa ay ka dhabeeyeen, waana ka jawaabeen. Intaa wixii ka dambeeyey warbaahinta Israa'iil ayaa waxay qortay in heegan la geliyey ciidamada cirka sidoo iyo difaacyadooda. Marka laga hadlayo dhowr markaa gantaal ayaa la sheegay, dhowr dufcadood, weliba saddex mawjadood ayaa la sheegay iyo wax ku dhow markaa, laakiin dhowr gantaal ayaa ku dhacay Israel. Qaarkood waxaa la tilmaamaya inay ka hortageen, afar ka mid ayay warbaahinta qaarkood ilaa hadda sheegaysaa, laakiin tirada dhabta lama oga. Sidoo kale waxaa markaa raacay Axios oo website sirdoona inuu ka hadlay oo uu qoray mas-uul Israa'iili ah in uu u sheegay in ay isku day doonaan inay ka jawaabaan weerarkaasi. Axios waxaa la hadlay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump.
Waxaana uu isagu Iiraan ku yidhi, idinka ayaa bilaabay gantaalka u horeeya, taasina way ku filan tahay. Wuxuu yidhi, bal ku soo noqda miiska wadahadalka. Fox News ayuu isagu mar kale ka hadlay, si adag ayuu u weeraray, waxaana uu tilmaamay miiska imaada oo heshiis gala ayuu isagu yidhi. Wuxuuna tilmaamay shaki la'aan in heshiis la saxiixi doono Isniinta, Salaasada ama Arbacada. Markaa wuxuu yidhi weerarka Iiraan markaasi ma caawin doono miiska wadahadalka, laakiin Iiraan jawaabteedu waxay ahayd haddii la isku dayo weerar kale in lagu qaado Lubnaan, waxay noqon doonaan weeraradeenu kuwa ka ballaaran kuwa hadda sameynay, waxaanu beegsan doonaa meelo aan hadda beegsanin, sida iyagu markaa tilmaamayaan. Qadka telefonka waxaa sidoo kale ku hadlaya oo Trump iyo weliba Netanyahu, wuxuuna yidhi Donald Trump, waxaan la hadlayaa ninkii ahaa, waxaan la hadli doonaa Netanyahu, waxaana ka dalban doonaa in Iiraan aan loo jawaabin. Bariga Dhexe caawa intaas ayaa ugu muhiimsan oo weliba daqiiqadihii ugu dambeeyey Bariga Dhexe ka dhacay.
Waa tahay, Cabdiqaadir, arrintan waxay imaanaysaa xataa xilli wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Bakistan uu ku sugan yahay maaragtay gudaha Iiraan, islamarkaasina uu geeyey maanta waraaqa uu u dhiibay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, kaasi oo warqadaasi bashqadaysan loogu talagalay in loo geeyo hogaamiyaha Iiraan Mujtaba Khamenei. Marka arrimahan oo dhan iyo duqeymaha hadda si lama filaan oo degdega u bilowda, inkastoo Iiraan ay horey uga digto u tiraahdo waa samaynaynaa, maxay ka dhigan tahay? Maxay u dhimi kartaa wadaxaajoodyadii?
Waxay ka dhignaanaysaa horta Iiraaniyiintu iyagu inay markaasi kelmadoodii ay kelmad tahay, ballanta iyagu qaadaanna ay fulinayaan si kastay tahayba. Waa sax, khatar ayay keeni kartaa, maxaa yeele wadahadaladii ayaa ku burburi kara. Israel way ka jawaabaysaa oo fursad ay ku xagaldaaciso aad bay u raadinaysay. Dhanka kalena waxaa loo arkaa fursad ay heleen Israa'iiliyiintu, taasoo dahabi ah. Markaas iyagu diyaarada ay qaadan doonaan, ay duqeyn doonaan Teheraan, iyaguna waa la duqeyn doonaa, dagaalku sidiisa ayuu ku ballaaran doonaa. Laakiin waktiga hadda uu ku jiro Donald Trump ma aha mid u saamaxaya. Trump marka la eego duruufta uu ku jira, xaaladda adag ay haysata, waxaan ogaan doonaa in uu isagu Trump qaadanayo Netanyahu go'aankiisa ama tiisa in la qaadanayo, sababtoo ah Trump markaad fiiriso xaaladda gudaha ee markaa Maraykanka, iyadoo duruufo kala duwan ay jiraan oo waxyaabo badan culaysyo ay ka jiraan, waxaa maalmahan indhaha lagu hayn doonaa koobka dunida oo dhowr cisho, weliba 4 cisho, 5 cisho wax markaa ka yar ee uu ka bilaab markaa ka bilaaban doono Maraykanka, magaalo wadamo uu ka mid yahay. Marka cadaadis xooggan ayaa saaran Trump, waxaana uu isagu sheegay inuu isku dayi doono Netanyahu in weerarada lagu jawaabin. Marka lama garanayo Israel siday markaa ka yeeli doonto, wayna ku adkaanaysaa marka la eego in Israel weerar inta lagu soo qaadiyo aysan ka jawaabin. Caadiyan waxa laga hadlaya waxay tahay in dowlad ay ku dhiirato Israel oo ay toos u duqeyso. Caadiyan wax adag bay ahayd markaasi, oo dowladaha ma samayn karayn marka la eego dagaalyahanada kooxaha ah ee iyagu aan official dowladna aan ahayn ama dowlad rasmi aan ahayn, iyagu waxyaaba badan oo sidaas way samayn jireen, iyagana khasaare ay la kulmi jireen. Laakiin Iiraan tallaabada ay samaysay ayaa waxay ahayd marka tallaabo kale oo cabsi u ah marka la eego. Weliba mar walba waxay kusoo celceliyaan Israel jiritaanka iyaga ayaa khatar ku jira, waxaana ay ka hadlayeen culayska ka haysta iyo weliba duruufaha kala duwan ay kala kulmayaan marka la eego in lagu dhiirado oo waddamadaasi suuragal ay tahay waddamo kale iyo ururo kaleba inay ku dhiiradaan. Marka waxay imanayaan waxaasoo dhanba waa sax saa sheegtay wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Iiraan, Bakistan isagoo jooga halkaa, fariin buu isagu u waday Mujtaba Khamenei oo ah hogaamiyaha ugu sarreeya ilaalada kacaanka dalka Iiraan. Fariintaasina waxay tahay mid hogaamiyaha gaari doonta, dhowr cisho kalena qaadan doonta inuu kasoo jawaabo, kadibna la go'aamin doono sida wax laga yeelayo. Marka waa seef laba afle ayaan dhihi karnaa tallaabadan ay qaaday dowladda Iiraan. Ilbiriqsi kastana waxa way isku bedeli karaan oo xiisaddu way kasii ballaaran kartaa. Marka saacadaha soo aadan wax badan ayay noo qarinayaan.
Waata ilaa iyo haatan wax waroo kasoo baxay ma jirtaa dhinaca haddii la eego Lubnaanta koonfureed, kooxaha iska caabintee wada sida hadda Xisbullahi oo kaleeto?
Ilaa hadda ma jiraan oo waxa ku saabsan Xisbullah, laakiin waxaa keliya uu ka hadlay waxaa ciidanka Israa'iiliyiinta oo ka hadlay arrinta ku saabsan weerarkan. Afhayeen u hadlay ciidamada militariga ayaa hadlay, waxaana uu sheegay inay qiimeyn doonaan wadciga difaac iyo xaaladda difaacyada Cirka iyo heegan si ugu jiraan, isagoo sheegay inay Iiraan doonayso inay qorto markaas weji cusub Bariga Dhexe u yeesho, isla markaana aysan yeeli doonin kadib markii aanu duqeynay deegaanka koonfureed ee Lubnaan bay leeyihiin, taasina ma yeeli doona ayay markaasi ku tilmaameen. Laakiin isla daqiiqado waqtigan hadda aan kula hadlaya, 2 daqiiqo, waxaa soo hadashay xarunta Khaatamul Ambiya, waxaana yidhahdeen Israel waxay gudubtay qadkii casaa. Hore ayaan uga dignay beegsiga Daaxiya Aljunuubiya oo ah xaafadda Shiicadu ay ku badan tahay ee koonfureed ee magaalada Beyruud. Israel qadkaas way gudubtay weerarkaasi, jawaabteeduna waanu siinay. Haddaysan markaasi ka waantoobinna, weerarku waan wasii markaa wadi doonaa, waanu ballaarin doonaa. Markaan usoo noqono Xisbullah, ma jiro war ku saabsan arrintan weli ay ka hadleen oo dhacdo daqiiqado yar kahor ayay dhacday. Waxaan ogaan doonaa maalmaha ilaa iyo saacadaha soo aadan wax badan inay kala caddaan doonaan.
Aad baan kugu mahad celinaya, Cabdiqaadir.
Adigaa mudan, Saar.
Cabdulqaadir Qayska, madaxa Warweyn TV ayuu kaasi ahaa. Khadka telefoonka ayuu si toosa iigu warramayay. Saad arkaysaanba, barnaamijkan waraysiga gaarka een ku eegeyna warka degdega ah ee kasoo baxaya caaweeto Bariga Dhexe ku salaysan duqeynta Iiraan ay duqeynayso Israa'iil iyo duqeymihii Israa'iil ay duqeysayba Lebnaanta Koonfureed. Intaanu mar kale kulmi doono, nabadgelyo.